Siciid Cabdi Abokor waa gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Sanaag, wuxuuna maanta waraysi gaar ah uu telefishinka Ariel ku siiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu kaga hadlay muddada ururka naafada ee Danwadaag uu jiray, wuxuuna sharaxay baahiyaha ururkaasi ku gadaaman.
Ururkan waxaa la aasaasay 2000 bishii 11aad 13-keedii ayaanu fikrad ahaan ku aasaasnay, annaga oo xubno yar oo ilaa 7 guddiga ka mid ah. Kadib waxaanu ururinay naafadii gobolka Sanaag, waanu su keennay, waxaanu halkaa ku dooranay, maxay tahay, guddigii ururka naafada. Profile-kii baanu samaynay, maxay tahay, ururka naafada oo aanu ka sharceynay markaa gobolka iyo degmada Ceerigaabo labadaba. Kadib ururka wuxuu leeyahay xafiiskan hadda aan joogno oo dhammaystiran, qalabkiisu waxna ka dhiman yihiin. Ururku wuxuu soo maray howlo fara badan, iyada oo maxay ahaytoy aanu in badan, maxay ahaytoy, ku daalay macnaha baahida u tiilay ururka markaas, cidina aanay naga caawin oo cid nagu taakulaysay samaynta ururka aanay jirin. Ururku waa saa ogtihiin, waa urur naafa ah, baahiyo kala duwan buu qabaa. Wuxuuna ka kooban yahay afar qolo oo naafa ah, sida kuwa xubnaha ka naafada ah ee curyaamada ah, iyo kuwa indhaha ka naafada ah, iyo kuwa dhagaha ka naafada ah, iyo kuwa maskaxda. Afartaa xafiiskani buu u furan yahay oo maxay tahay ururkii uu ka yahay naafada. Marka baahiyo badan baa ku gadaaman oo afartaa qoloba ah. Naafadu dee waa ogtihiin, waa dad jilicsan oo maxay ahayto meel aan iyagu aan waxu dooran karaynin, meelaha maxaa tahay waxa laga dooranayo aan ordi karaynin. Marka waxa weeyaan ururku halkaas waxa u taalla baahi badan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha ururka naafada ee Danwadaag ee gobolka Sanaag waxauu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, kuwa gobolka Sanaag, qurba joogta iyo cid kasta oo soo caawin karta.
Waxaanu bulshada caalamka ugu baaqayaa ee Soomaalida ee kala gedisan caalamka daafihiisa kala joogta, maxay tahay, jaaliyadaha dibadda, hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah, intaba waxaan ugu baaqnaa dowladda cusub ee maxay ahaytoy barwaaqe, maxay tahay, aanu u rajeynayno inay barwaaqe noo horseedo ama ay gaadho. Waxaanu maxay ahaytoy ugu baaqaynaa inay ururkan wax la qabtaan gobolka Sanaag, iyadoo aan gobolka Sanaag ilaa intuu jiray wax xafiisa iyo urur midna aan laga abuurin, horena aanu lahayn. Ururkanina ugu horreeyo, kii u horreeyey ee ahaa danaha naafada ka hadlayay uu yahay ururkan. Sidaas daraaddeed waxaan si naxariis looga codsanaynaa jaaliyadaha dibadda iyo dowladda iyo maxay ahaytoy ganacsatada, kuwa aan Ilaahay wax siiyey intaba, inay hoos u soo eegaan ururka naafada gobolka Sanaag oo maxay ahaytoy baahiyo badan u yaaliin. Waxa weeyaan dadkani waa dad runtii waxaanu meesha aanu ku haynaa ciyaal yaryar oo xitaa aan kici karayn, waayeelin dhala oo aan kici karayn, maxay ahaytoy curyaamo aan socon karayn. Waxaana la soo galay iminka la galay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa daraaddeed cid allaale ciddii maxay tahay wax baxsan karta ee ururka naafada maxay ahaytoy danaynaysa, waxaanu ka codsanaynaa inay bishaa soo taakuleeyaan, afurada ka soo bixiyaan, wax nala qabtaan, si ururku u noqdo urur maxay ahaytoy baahiyihiisa meelaha ay aad uga lidana. Wax weeyaan waa dadkaa jilicsan oo aada u baahan runtii. Markaa saas daraaddeed waxaan jaalidaha dibadda iyo dowladda iyo maxay ahaytoy ganacsatada iyo cid kasta ugu baaqaynaa inay bisha Ramadaan soo xusaan ururka naafada gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.